Naani waxa uu ka mid ahaa xulka gobolka Nugaal laacibiintii galabta u safnaa u dheelayay. Gool ka mida afartii gool ee xulka gobolka Nugaal dabcan ugu baxay finalkana mid ka mid ayuu dhaliyey. Naani, soo dhowo. Galabtay finalkii baad u gudubteen, xulka gobolka Cayn halkaan dabcan waa ka reebteen dhammaan ciyaarihii. Bal dareenkaaga waxay kaaga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waa ku dhowahay Sahal Cable TV. Alxamdulilah, Ilahi mahad iskale. Ciyaartii qurux badan bay nala ciyaareen dhigeena Cayn. Insha Allah kulley waxaa la yidhi garoonka laba saddex shay mid baa loo soo gadaa, guul ama guuldaro ama bareejo. Dee dhigeena Caynna waxay la kulmeen saddexdii weji mid ka mid a la kulmeen, annagana saddexdii weji mid ka mid a waan la kulannay. Aad baan ugu faraxsanaa inaan u gudubno kulanka finalka ah. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan isku diyaarino.
Haddii intee le ka qabtaa in koobka caasimadda sii jooga, idinkoo sugaya natiijada xulalka Mudug iyo dabcan Highland oo semifinalka iyagoo soo ciyaari doona?
Rajadeena waa 100%, rajadeena waa 100%. Aad baana isugu kalsoonnahay, waana rajaynaynaa koobka inaan caasimadda ka dejino wakaa.
Ugu dambeyn, fariinta taageerayaashaada?
Taageerayaashan waxaa leenahay niyaddiina khayr u sheega. Nugaal dhammaan taageerayaasheeda koobku ma dhaafaya barxadda. Waxay la tahay horeyna waa u sheegay, xaggan waan kaga hadla, waxaan idhi koobka caasimaddu ka degayaa. Dee haddeerna meeshaydii baan ku taaganay, waxaan leeyahay koobka caasimaddu ka degayaa, niyadda khayr u sheega, wixii qadarana waa meesheeda.